Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay heegadii Habar Jecle ee hore ee Cali Duulduul iyo mid aanan garanaynba ayaa hadlay. Nimankaasi waxay ammaanayaan amase u doodayaan amase ay ka doodayaan waan garan waaye. Horta Cali Duulduul isaga cilladiisa waynu garanaynaa, oo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, nin wanaagsan ay walaal ahaayeen yaa gabadh Garxajisa ka dhintay. Dabadeeto inay caruuru ka dhalay, dabeete dumaal buu isiri, tii bayna wuu qabay. Gabadhii way diiday. Tolkiiba waxay tii, dee miyay dilaysaan? Horta isagu waxa weeyaan xanuun iyo nacayb ka kacay arrinta noocaas. Midda kale, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ninkani waa ninkii sacii dhalayey dhalayey ee wadaadada Maxamed Muuse Abaryaashe ku dhegadeeyey, biyogeliyey, ee ninkiina loodiina xarashay, siciina bireeyey. Kaas horta aya male. Waa ninkii isagoo roob da'aya intuu isu dhigay, "Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar." Muu odhan "Ilaahayow tii baydan iga qaad, Ilaahow dhibaatadan iga saar, Ilaahow silacan iga saar, Ilaahow laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah." Mu odhan "Ilaahow Muuse soo saar." Horta waa qofka noocaas. Balse kan kale ee Ciro eedeeyey ee yidhi maxaabiistiibaa hebel baa la soo daayey iyo hebel baa la soo daayey, maxaabiistii kale ee uu Faysal ku jiro oo Faysal mashruuc laga dhigtay, Faysal yaa geliyey, yaa meeshimay? Maxamed Kaahin baa meeshimay. Maxamed Habar Jecla yaa dilaalayay imika oo nimankan qaaday? Dee Habar Jecla ninkii boqorka ahaa ee wadateen buu ahaa. Idinku isweydiiye, idinku isweydiiye. Ma garanaysaa? Ciro Laascaanoodna muu gelin, Gooja Caddana muu gelin, dad masaakiina muu layn. Laakiinse maxaan ku haystaa? Arrinkii Ceerigaabo ka dhacay isagaa joogay meesha. Eeg, bini aadmiga Ilaahay waa loo garnaqaa, gari Ilaahay baynu taqaanaa. Ma Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay mise Laascaanood iyo wixii ka dhacay? Bal hadda eeg, waxaad isku khaldaysaa Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay. Ama maalin ha joogo ama laba ha jooge, ninkii meesha loo doorta isagu ahaa. Laakiinse wixii Laascaanood ka dhacay, ee ka dhacay Gooja Cadde, ee ka dhacay Buurta Sayidka, ee Maraaga ka dhacay, ee Tukara ka dhacay, isweydiiya idinku. Waa maxay beenta Ilaahay loo sheegaya? Wixii ka dhacay ee dhibaatada dhigayna waa kuwaa jooga. Ciro waxaan ku haystaa markii doorashada uu helay ee uu gobollada wareegaya, Berberow ka noqda alaankaa gobol Tog Dheer iyo Bari ma soo eegin, waa ka Nairobi wareegaya. Laakiin shaqo Ilaahay uu maxaabiistaa ku leeyahay, kuwii meeshimay dee soo daaya dhaha, waa idin sidee? Waa maxay beenta lagu wareegaya? Bal ninkanayna daba nacasnimadiisa iyo afqarmuunkiisa dhegaysanayna. Nin aan eed lahayn, ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, Koran Dhakle iyo idinku isweydiiya. Ragga ugu badana la haystana waa Habar Jeclo wey, ragga haystana waa Dhulbaanta wey. Waa maxay ninkan Muse Cabdalle lagu wareegaya? Waa idin sidee? Muse Cabdalle ma dad buu isu soo xareeyey? Ma ciidamo, ma Harti iyo Isaaq buu isu xareeyey? Maxamdi buu fadhiistay? Isagaa siidhi lagu eriyeynayo, lagu dilay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Laakiinse xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal oo waxyaalahan ku haysto, 44 nin baa ka fooday. Korandhaqle uu diiday inuu saxeexo, inuu saxeexo weeye. Waxaa ka dhacay Ceerigaabana isagaa joogo, isaga u taalla, waan ku haystaa. Laakiinse waxaana la wareegaysaan Habar Jeclood, shaqo kuma laha ninkani, shaqo kuma laha. Bal ninkan inaan daba yara dhegaysanayna waxaanu la nacnacleeyahay. Bal ninkan Soomaaliya ila yara dhegaysta.
Ee Aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo oo madaxweyne Ciroy ay dulmunaasnimadaadii ay noqoto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkan waxaan ku qabanayaa laba kelmadood oo gaagaaban oo shir jirayda. Labadeeda kelmadood ee gaagaaban waxaan ka hadlayaa madaxweyne Ciro wuxuu yidhi nin diblomaasiyaa leh 40 sannadood diblomaasinimahaasta dalka waxaan ku dhammaynayaa oo ku soo celinayaa oo ku maamuusaya diblomaasinimadayda iyo aqoontayda. Aqoontiisii ma waxay noqotay iyo diblomaasnimadiisii raggii maxaabiistaa ee xidhnaa ee Aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo inay Laascaanood tagaan, inay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo, inta dumar iyo carruur la soo kaxaysto in lagu dul dhaanteeyo waa madaxweyne Ciroy ay dulmunaasnimadaadii ay noqoto. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad,
Waa dembi.
Waxaa tiri xukuumaddaydu waa wadajir iyo waxqabad. Maanaan arag wadajirkaagana, maanaan arag waxqabadkaagana, maanaan arag reer Somalilandna ma arag. Kursiga siidhi baad ku fuushay. Waxaana doonaysaa inaad siidhi
Eeg, ma qira. Ma qira markii Gooja Cadde iyo Laascaanood la garaacayay in isagana siiri lagu eryanayay? Ma qira kursiga siiri baad ku fuushay? Markaa maxaabiista xaduu ku arkay isagu ma Gooja Cadduu gala? Markaa wax dad xanuunsanaya waa niman reer Daahir oo buka baa jira oo ninkaa raraygaa ahee xitay xusbigii loo diiday. Anigu nimankan waan ka naxaya. Anigu reerkani wuu baaba'ay, reer Daahir layaa. Ninkaa alaankaa kora dhaqle haysto ee 47-ka sannadood ay raranayeen ayuu ku leeyahay oka yaa kala kaxeeyey, yaa kala kaxeeyey, yaa Habar Jecle kala gurayey? Idinka ahaaye afar solomadow iyo idinka ahaaye halkaa marteenna waa idinkii la garanayo. Iminkana waxaan kaaga digayaa dembi uu ina Kaahin leeyahay dhakada ha ka saarin ninkaa Muse Cabdalle. Ninka ina baabi'iye ee dhabarka inaga jabiye raggaa dhiibay waa ina Kaahin weeyi. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii Xamdi fadhiistay ee hogaaminayey.